Asalaamu calaykum. Saxaafadda waa mahadsan tahay, si wacan ba u shaqaynaysaa dhalinyarada saxaafadda. Maanta aad baa waabilan jira oo aad baa xiisugu badan yahay. Waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Ilaaha maanta dalkeenu nabadqab iyo wanaag iyo horumarin iyo doorasho aynu madax cusub dooranayna Ilaahay intaaba ina siiyey baa mahadle. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu wanaagga inoogu dhammeeyo nabadda. Ilaahay waxaan ka rajaynaya noqoto doorasho khayr leh oo dalka hore u marisa oo wanaag inoo horseeda ee aan inaba wax turxaan inoo keenin. Ilahay baynu taa ka baryayna. Maanta anigu dadka waxaan la qaybsanaya farxadda iyo dareenka sare codbixiyaashu ay ku dooranayaan madaxii dalka maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygu wuu wanaagsan yahay. Dadka codaynayana aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa dulqaadka safka ay taagan yihiin, cadceedda si ay u soo kala lahayn, dhalinyarada shaqaynaysa waan hambalyaynayaa, da'da yar, ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ilaa xuduudaha nabadda inoo xidhay ee inoo ilaalinaya goobaha, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Qolada miidiyaha oo maanta aad iyo aad u abaabulan oo si wadannimo u shaqaynaysa, iyagana waa mahadnaqaya. Soo koob, Somaliland way is wada mahadnaqaysaa, Ilaahayna wanaag bay ka doonaysaa. Insha Allahu waxaanu dooran doonaa madaxweyne cusub. Saddex murashaxabaa ayaa jooga, kii soo baxa waa hambalyaynaynaa. Anna waxaan isleeyahay dhammaan codka u badan waad heli doontaa. Intiinana waxaan ka rajaynayaa inay codaysaan, waraaqda yar ii tuurtaan intiina taagan ma yaridine. Kuway maqlayna waxaan leeyahay codka igu roonaada haddii Alla yidhaahdo, dalkuna nabad buu ahaanaya, warwarna ma jiro. Ragga sharaxanina waa rag wada odayaala dalka danaynaya, aan loo baqaynin. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Insha Allahu guul baa noo rajaynaya.